Allah u naxariisto dadkii shacabka ahay ee maantay khawaarijtu ku xasuuqday magaalada Beledweyne. Runtii waxay ahayd musiibo aada u weyn ahayd in gaari weyn oo waaraad ah in dadkaas shacabka inta lagu soo buuxiyo waxaasoo miino ah maaragtay oo meeshuu ka qarxay ay noqoto ceel. Runtii aad bay noo xanuujisay wixii meeshaas maanta ka dhacay, laakiin nama nigi jibinayso. Waa uun waxaa Soomaalidu waxay tirahdee jugtaa ku dilin waa ku adkaysaa. Annaga waxa waaye haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintoodaba, nimankaas khawaarijta ficilada ay samaynayaan annaga waa ad adeegaan ka qaadaynaa iyo inaan u soo aarno dadkaas shacabka ah. Waana loo soo aarayaa, tallaabaana laga qaadaa nimankaas khawaarijta ah haddii Ilaa yidhaahdo, waana laga guulaysanaya. Dadka shacabka ah ee reer Beledweyne waxaan leeyahay waa adkaysateen. Nimankaasu qarax muugii wax kale ay maanta tabar ay haayaan lama arkee. Waxaa laydinka rabaa inaad adkaysataan. Caloosha nimankaas wax yaraa u dhimana, caloosha xirta, meelahii joogaanaana loogu tagayo haddii Ilaa yidhaahdo, waana laydiin soo aaraya. Dadkan walaalaheenu hadda dhaawaca ah oo xilligan aan airport ku taagannahayna, ayagana waxaan u rajaynaynaa caafimaad. Runtii xildhibaanada federaalka ee deegaanka oo ilaa maaragtay galabtay ilaa xilligan oo saq dhaxa ah aan u taagana halkan, waxay tahay inaan dadkaas u muujinno garab istaag. Nimankaas khawaarijtana haddii Ilaa yidhaahdo waa jabeene, in ayagana maaragtay tallaab laga qaadi doono, lana jibi doono. Waaba jabeene, la israaci doono, dhibaataday geysteenna laga soo aari doono, xanuunkeedana ayagu ay ku dambay doonaan haddii Ilaa yidhaahdo. Intaas waxaa noo dheer dadkaana ujeedaan hadda dhaawac ah oo saacaddan la keenay, adeegii ugu dambeeyey oo qof loo adeega ayaa loo adeegi doonaa. Isbitaalladaana la geynayaa, si fiican oo wanaagsan ayaana loo daryeelayaa. Waxaan rajaynayaa iyagoo caafimaad qaba inay isla airportkan intii ku laabtaan nimankii khawaarijta ahay oo dhibkan gaarsiiyey iyagoon waxba galabsan inay ka soo aarsan doonaan, loona dadka kaloo Beledweyne joogana waa u soo aari doonaan. Waxaa naga go'an oo habeenii maalin aan u taagnaanayn haddii Ilaah yidhaahdo nimankaas khawaarijta ah oo muslimka dhibay in haddii Alla kuu diiday gacmahayna lagu cadaabo haddii Ilaah yidhaahdo, waana laga guulaysana. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa hay'adda SODMA oo runtii dadaal fiican iyo juhdi fiican gelisay. Way ku mahadsan tahay dadaalkaas, waana waajibkeedii. Waxaana ka codsanaynaa, maadaama iyadu waxyaabaha gargaarka ay gacanta ku hayso magaalada Beledweyne, siday aragtay say noqoto waa arkeene, dadkaas waxay cunaan ha lala gaaro, daawana ha lala gaaro, oo wasaaradda caafimaadka ilgooni ha iska saarto, oo qof kastoo wax tari kara. Maanta Beledweyne wuxuu u baahan yahay garab istaagu u baahan yahay, garab istaagu u baahan yahay Beledweyne maantay, waana in loo wada gurmadaa. Hadba gacantii korraysaa kheyrku ku jiraa. Dadka Muqdisho joogana waxaa leeyahay, aniga aan mas-uulka ka ahayna, meel kastay joogaan dadkaasaa la garab istaago. Maalinba ninkii walaaloo dhib haayaa la garab istaagaa. Dadka reer Beledweyne khawaarijtu waa markii afaraad ay qaraxyo ku weerarayaan, wax kale kuma weerarayaane. Sidee nooga adkaateen oo dhulkaas naloo ka saaray oo Soomaali a u tusteen inaan ka adagnahay nimankaas nala jibi karo? Intaasay dadka reer Beledweyne ku haystaan. Meeshii joogaan oo cerifka ugu dambeeya Soomaaliya hadday tagaana laga hari maayo, waana la jibinaa nimankaas haddii Ilaah yidhahdo, waana jabeene. Tabartaas cunta oo yarta ah oo qaraxyada intii isku soo xiraan ay naftoodana halligayaan, dadka islaamkaa naftooda sii halligayaan u hartee, intaasna iyadana waa laga baabi'inayaa. Meeshii wax ka soo raraana la tagaa, gacmahoodana lagu ciqaaba haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin xildhibaanadeena.